Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku tegay xafiisyada ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasi oo maanta booqday xafiiska ururka iyo dhowr ee arrimaha bulshada, halkaasi oo komishanka xuquuqul insaanka warbixin kooban ku siiyey gudoomiyaha ururka iyo dhowr halkaasi warbixin ku siiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Saaxil, Sahal Axmed Dhidar, oo halkaasi uga mahad celiyey sida diiran uu ugu soo dhoweeyey iyo wada shaqaynta ay wada leeyihiin xuquuqul insaanka iyo ururada arrimaha bulshada ee madaxa bannaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa tiimkan uu hogaaminayo garyaqaan Sahal, xuquuqul insaanka gobolka, runtiina soo booqday. Waanan ku faraxsan runtii inaanu xiriir dhow la yeelano hay'adaha gobolka dowladda u qaabilsan ee ugu horeeyo qaybta xuquuqul insaanku. Kolley dee xuquuqul insaanku howlo badan bay gobolka u hayaan. Runtii waxaan ogaa kiisas badan oo wax weeyaan dee ay samata bixiyeen oo kolley arrimaha bulshada bay qayb ka yihiinoo anaguna ururkiiba sa magay ka muuqata ay dhowr baa dhahdaayo arrimaha badan oo bulshada ka shaqeynaa. Qaybta xuquuqul insaankuna hoos imanaysaa kulli oo dee xuquuqul insaankii qof dhibaato ku dhacsan ama qof la tacadiya haddaan aragno, dadka masaakiinta aan caawina inta badan waa dadka inta badan dee vulnerable-ka ah ee u nugul xagga tacadiyada. Marka haddii aan aragno xidhiidh si aan waxa weeyaan maanta waxay naga imaanshihiinan iyo soo booqashadiin iyo waxa weeyaan ka warhayntiinan ururkayga aad ka warhaysaan, runtii waxay dee muhiim u tahay oo ka qayb qaadanaysa inaad anaguna wixii howle noocaas la soo xidhiidhsiino. Waan ogaayo hore garyaqaan Sahal arrimo noocan oo kale, tacdiyadaas oo kale, waan anuu Xamse ahaan si gaar ah waan ururka matalayn. Markaa waan waxa weeyaan waan la xidhiidhay oo dee waan gaadhsiiyey. Runtii wax ballaaran oo ka qabteen waad ka qabateen oo dee waan meel fiican baan ku bogaadinaya, meel fiican baad gaadhsiisay arrinkaa. Maantana soo booqashadiin wax weyn bay wax weyn ka taraysaa xidhiidhkeena iyo dee inaan anaguna arrimaha kala shaqeyno. Ururka ayaa dhowr ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaa ugu weyn caawinta dadka jilicsan amba quudinta dadka masaakiinta aan waxba haysan, muxuu ahaayey waxbarashada baranaya dadka waaweyn inaan ka caawino xagga inay wax bartaan farta iyo akhriska, qoraalka iyo akhriska. Sida boorkay ka muuqata dee in badan baan kasoo qayb qaadanay oo wax weyn meel fiican baan soo gaadhsiinay. Waxaa ka mid ah inaan dadka mental illnesska, dadka mentaliska ee xanuunsanaya, inaan waxa weeyaan iyagana qayb aan ku leenahay oo dee wax dhanoo qaybsa qayb ka shaqeysa qayb tahay oo ururkay ka qayb tahay. Barnaamijka ugu weyn aan gacanta imika ku haynaa imika active-ka aan u shaqeeyaan waxa la dhahaa Danyar Kaab baa la dhahdaa. Barnaamijka waxbarashada qayb ka ah, caafimaad dadka mentalka in la caawiyo qayb ka ah, dadka waxa weeyaan muxuu ahaaye masaakiinta ah ee aan waxba haysan la quudiya qayb ka ah. Marka runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay garyaqaan Sahal iyo tiimkiisa Maxamed iyo Maxamed igana kale Maxamed. Marka waan soo dhaweynaynaa si kaliya laaba, waan ku faraxsanahay soo waxa weeyaan imaanshihiina. Runtii inaan saas ka war hayno mar labaad xafiiskiisa soo booqano waan rajeynaa insha Allahu tacaala. Marka runtii aad iyo aad baan ku faraxsanahay, soo dhawaada leenahay. Dee waan wada shaqeynanaa, waxay gacmo jid wax ku gooyaan, intaa in ka badan iskaga soo dhawaanan doonaa insha Allah.
Raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aad nagu qaabishay xafiiskaagii oo ka mid ah ururada bulshada ee gobolka Saaxil. Haddaan annagoo ah komishankii xuquuqul insaanka oo isuduwii komishanka xuquuqul insaanka gobolka Saaxil iyo madaxii kormeerka iyo tababarada iyo madaxii wacyigelinta. Arrinta aada noo sheegtayna waa arrin aada u muhiima ee aada ka shaqaysaan. Ujeedada aan halkan usoo marnay waxay ka qayb tahay ururada bulshada ee gobolka ee waxtara dadka inaanu xidhiidh dhow la yeelano oo dowlad ahaan idinkuna aada ku xidhnaataan, isla markaana aynu iska warhayno, maadaama ay tahay sida xaqiiqi ahaan dadka dadka ugu dhow waa ururada bulshada, laakiin dadku ma fahansana. Arrintaasi aad qabataan sida waxbarashada iyo caawinta iyo raashinka iyo howlahaas oo dhanna ee noo muuqda, sawiradooduna noo muuqdaan, aada noona sheegtay ee caddaynta buuxaa, waa hawl aada u muhiima. Magaca ururka oo ah Aaya Dhowr waxaad arkaysaa inuu macno weyn ku duugan yahay oo aayihii bulshada ay ka shaqaynayso. Annaguna waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaanu idinku soo booqanno annagoo ururo bulsho badan oo inta ka badanna iskugu keeni doonaa shir iyo tababaro iyo qayb wixii annaga awooddeedana aanu siin doono. Socdaalkan waa socdaal aan annagu ugu kurgelaynay dadka bulshada wax u qabta iyo sida ay wax ugu qabtaan. Aad baanan ugu faraxsanahay in aan xafiiska maanta aada nagu soo dhaweyso adigoo ah guddoomiyihii Aaya Dhowr. Waxaan garanayaa nimankii kaa horreeyay oo ah Carafaad iyo Xamse Yare iyo Dhammaan nimankuba nimankaas waa niman tafa bay ahaayeen. Adiguna sida aad maalintii ciiddii maryaha aada u qaybinaysay ee aada ugu dadaashay waan ka warhaynay, balse cibaadada awgeed baanu uga usoo haleeli weynay. Habase ahaatee aad baan kuugu hambalyeynaynaa oo urur ahaana idinku hambalyeynaynaa guusha aad gaadheen. Waana noo guul inaan maanta idinla kulanno oo aynu xidhiidh dhow yeelanno.
Silmaan Maxamed Muuse, Xogsida Media, Berbera.